Doqomo waayo dumarka anay jecel.
Ma doqomo lama dhihi karo, waxaa laga yaabaa in adiga
Ani saa u arkaa kuu sheegaya, dhegeyso sheekh.
Haye.
Ani ciyaalka xaafadda ah waa iska socdaa, xoogaa caana iska noqda, magaaladeeda ku jira, laakiin naag waxay ugu jeclaata sabab maaha. Ani fiiri, ani Xamaraa ka soo baxay, ciyaal Xamaraa, ciyaal Madiina ah, waa iska socdaa. Ani waxaa u noolaa waxay tahay hooyaday, aabbahay, familkayga, walaalahay, meeshaa ka soo baxa aqaana, ma garata? Qof oo badbaado u socda ahay, survivor hasalgareynooyo.
Adigiyaa badbaado u baahan.
Haa, marka naag ina i jeclaato, jeceel waxaa qofku mashquuli kara miya? Aan nolol kibira kuma soo korin.
Okay. Waa run.
Anna weligay qof ma jeclaana, soo qofka qof markuu jeclaanayo, ana waxaa u arkaa qof kibir badan inuu yahay.
Sax.
Anaa nolosha aan ka imaano waa badbaado, qofka inuu badbaado, uu nolol uu socdo, uu ordo, uu rafaado, uu waalidka ka dambeeya iyo walaalka iyo wixii iyo uu u ordo, ma garata?
Aad iyo aad.
Gabdho badan anigu jeceliya ma dhihi karo, laakiin gabdho badan oo idhaha waan ku jecelnahay way jiraan.
Aad iyo aad.
Ani ila soo hadleenba Sharma Boy, nambarkiisa ma haysaa? Snapchatkiisa ii sheeg.
Okay, ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen ee hadlayay waa Sharma Boy. Sharma Boy wuxuu dhahay anigu nolol fudud kuma soo korin, nolol hard ayaan kusoo koray. Waxyaalaha u wareegay dhahay oo aan fanaanka u noqday ama Maraykan u tagay, Canada u joogo, wuxuu dhahay waxaan rabaa u dhahay in faamilkeyga qaar ka mid aan badbaadiyo. Jeceel jeceel waxyaalahaas ma qori u dhahay. Ninkan waa runtii. Waxyar baan idinka sheekeynayaa. Anigan inii muuqdo ee halkan fadhiyo, haddii aan dhaha ka warrama wax xiriir ama lihi, waxaa ahay nin coach ah, fitness ah, oo waqti badan gym ku dhex jiray, nin shaqaysta ahay, lacag fiicana qaataa, shaqooyin badanaa macnaa leeyahay still, laakiin weli waxaan dareemayaa inay baahi ay jirto. Dadka gabadh iska jeclow ma ahan, inaad gabadh iska jeclaato waa qalad. Waxaan arkay nin waxaa jira broadcast sameeyo oo la Ridwaan Isaaq, badankiin waa garanaysaa. Ninkaas wiilal baa u tagaan, dumar baa u tagaa. Bal gabdhaha halkaa iga dhig, wiilasha Soomaalida wax ku maadaa gabar micnaha waxay la mid tahay baa lahay geedka habaqda micnaha ku taalo, geedka geedada waxaa jira xabaq bixiyo, soo xabaqdaas geedka ku dhegan tahay. Soo gabdhaha marka waxa waaye ayaga waxooda waa xabaqdaas oo kaleeto le. Dee nin baa guursanay gabadh, inay nin guursatane Ilaah baa micnaha inoo samey somaan, Ilaah baa budaqaba iyo biiqo isku baahan yahay si, laakiin gabadha ayada choice ayaa iska leh, nin micnaha faqiiray guursan kartaa, nin taajiray guursan kartaa. Laakiin hadda zamankan aan ku jirno, qofka markasta opportunity uu fiiriyaa. Gabadha iyadoo nafteeda, danteeda iyo inay nolosha ay badbaadiso waaye, waa inay qof fiican oo nolosheeda dee boos kasta ka buuxin karo inay raastaa, nin ilmaheeda ka taxadari karo, ilmaheeda micnaha iskuul micnaha ka bixin karo, nolosha reerkeeda bedeli karo, teeda bedeli karto. So qof kasta interestigiisu rabaa, micnaha wax isagu faa'iido u jirto buu aadayaa. Waxaa aragtaa marka wiilal yar oo intay broadcast tagaan dhahayaan gabadhana loo tijaabiyo oo gabadha magaciisa eeda sheeginin. So kalsooni ma qabtid, waxba ma haystid, niyo kabahaas iyo waxaasaa wadataa. Maxaa kuu diiday intaad Ridwaan Isaaq intaa aado, nin youtuber u tagto, broadcast aad soo fadhiisto, gabar Soomaaliya ii tija intaa leedahay? Ma adigu naf, why don't you invest yourself? Adiga ma wax baritid? Adiga micnaha luuqadaha maa baritid? Adigu micnaha maa shaq abuur samaysid? Adigu maa lacag samaysid? Yaa kuu diiday? Wadanka aad joogto ama magaalada aad joogto, dadka guryaha ku leh still micnaha meesha soo mareen, maanta meeshaa marayso, ageka maanta aa maraysa soo mareen. One of the day bay go'aan qaateen oo keliya ay lacag ku sameeyeen. Yaa kuu diidan lacag samayso? So marka dhalinyaro waxay idiin sheegay wax waaye, waxyaalaha qaar waa qayaali. Badankeen dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin nin baa macnaha wuxuu ku xisaabtamayaa gabar Soomaaliyeed oo waddamada horumar joogto ama waddamada opportunity ka jira ee shaqooyinka jirta joogto, ma shaqaysanayo, walbisanaya, gabadhaasuu la hadlay habeeni maalin, gabadhaasuu la hadlay, gabadhaas wax ka sugay. Mid ku darsa gabadha ayada oo ninkaa wax ka sugayo, waxaa laga inay iyadu aad adag tahay, inay tahriibtay oo magafe isku dhiibtay, in micnaha bad ay martay, waana qasab badan kaas u badan yihiin. So marka ninka ragga ah hadda jeer waxaa laga rabaa inuu aad adkaado. Maanta gabadha dunida u qurux badan weli may dhalanin. Waxaa la rabaa inaad shaqaysto.
Shaqeysta markaa shaqeysanaysa inaa macnaha gabar guristo keliya maan, ilmaha dhali doon mustaqbalka maxay noqon doonaan? Ilmaha dhali doon mustaqbalka sidee noqon doonaan? Sidee u noolaan karaan? Maxaa uga tegi kartaa maanta gabar maanta guursato, ura u yeesho, taada imato, dhinto, gabadh ayada maxaa uga tegi kartaa? Waa inaad saa u fikri kartaa. So Sharma Boy fikradu aaminsan yahay oo wax saxa meesha ku jirto waa nin micnaha reer kasu tegay, dhibaata uu ogyahay shalay wuxuu ka yimaada garanayo in maanta jaceyl iyo qof ku dhijimaan, haddana ilmu dhalay, no need for maanta waxa maanta ma jirto. So marka waxaa la rabaa waxa waaye, haddaa maanta gabar nin quruxsan oo labisan oo dhisan jir ahaan markay noqoto oo caafimaadkiisa micnaha ka taxadari, haddii dhahdo xiriir mali mow ka aaminaysa, how see ku dhici kartaa? See ku dhici? Maxaa rabaa in la shaqeystaa la rabaa, inaad shaqaystaa lagaa baahan yahay, inaad tala. So marka aniga waxaan u arkaa dadka meelaha khiyaali ku jiro, saaxiib, noloshu way iskaagaysaa. U fiirsada, halba idiin sheegaya, gabdhaha u quruxsan nimanka guursada fiiriya. Gabadh kasta gabadhay ka qurux badan tahay nin waxaa guursada 40 sano ka weyn. Sababta ma og tahay? Adigoo xiriir ay kula leedahay, six pack le, gym-er ah, ku kala kacsan tahay qurux ahaan markay noqoto, baa lagaa tegiyey. Nin 40 sana la guursanaya bidaar leh. Ninkaas 20-ka sana laga soo gudbuu shaqaysanayay ama 30-ka sana laga soo gudbuu shaqaysanayay, lacag uu sameynayay. He is rich enough, lacag uu haystaa maanta. Gabadha maxay fiirinaysaa marka? Waxay fiirinaysaa ilmaheeda camal dhunta, maxay cuni karaan ilmahaas, wax maxay baran karaan, noloshii ma isbedeli karto. Saaxiib, waxyaalaha qaar waa khiyaali. Jecel wuu jiraa, sax, waa aaminsanahay. I know in jecel u jiro. I know in ninka ragga ah early marriage uu sameeyo. Nabi Maxamed sal alay slam inoo digay oo wuxuu dhahay early marriage sameeya. Haddana saas ay tahay, saaxiib yaal, maanta markaa eegno gabdhahayni, 80% gabdhaha meelaha dadayaan, markaa su-aal weydiiso dhahdo, waxay dhihi gabarkaas waa la soo guursaday, ilmaa soo dhalay, laba iyo saddex soo dhalay, still ilmihii. Gabdhaha maqaxdaha ka shaqeeya fiiriya. Gabdhihii baa intii la guursado ilmaha lagu dayaco baa haddana ilmihii looga tegayaa. Waa dhibaato weyn. Ninka aw meel kuma sheegi karto, islaan kaloo saa mid kaloo guursanaya, siduu ku sameynaya, wuu iskaga tegayaa. Waa kheyr muslimida ugu xumeed, waana waxyaalaha runtii sababi karo in qofkaas uu dambe noloshu ka dhaco. Ilan gabadha markaa ilmaha intaa ku dayacdo, iyadu ay rafaado, way ku habaaraysaa. Ilahay baa garsoore, Ilahay wax kasta u joodaa, Ilahay waa ku daalacanaya. Marka dambe waxaa kuu soo aadi nolosha midda ugu xumeed baa gelaysaa. Maa dhaxaas oo arkay wiil yar oo Cabaas ay dhaano daar calis u imaado oo dhibaata sheeganayay. Away gabadhii hore ilmaha u dhashay ee life kala soo marta? Aw tan maanta uu la joogtay? Still tomorrow sidaas ku sameynay. So niyahow, Soomaaliya Maxamed, si gaar dhalinyarta Soomaaliyeed, muuqaalka ragga ayuu quseeyaa. Ha la dadaalo oo dantiina hala garto. Jacayl wuu imaanayaa, ubad wuu imaanayaa, gabar qurux badan waa imaanaysaa, laakiin waa marka ini wax noqotaan. Self respect markas waa muhiim. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.